Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyntayada ku saabsan arrimaha Gaza. Madaxweynaha Turkiga ayaa goordhoweed ka hadlay dagaalka Israel ay ku hayso Gaza. Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in xasuuqa Israel ay ka geysanayso marinka Gaza in uu yahay mid aada u falxun iyo tirada dhimashada Falastiiniyiinta u badan haween iyo caruur tan iyo 7dii Oktoobar ay ahayd tallaabo raalli looga yahay, dhinacna ka muujinayso in qaybna ay isdifaacayso halka qaarna ay ku tumanayaan xuquuqul insaanka oo shacab ay gumaadayaan. Waxa uu dhaleeceeyey kuwa uu sheegay inay isu tilmaamayaan in ay u ololeeyaan dimuqraadiyadda oo ay ku jiraan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ururada warbaahinta caalamiga iyo Midowda Yurub. Waxaana uu sheegay in ay yihiin dad ku guuldaraystay in ay maareeyaan dhibaatada ka socota marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlayay kasoo qaybgalayaasha isu soo bax si ay u muujiyaan garab istaagga Falastiiniyiinta oo ka dhacay Istanbul, Turkiga, ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Sidoo kale maanta waxa uu siyaabo kala duwan ugu nuxnuxsaday arrinta ka jirtay munaasabad ka dhacday magaalada Ankara oo uu khudbad halkaasi ka jeediyey. Mar uu ku celceliyey dhaleeceynta uu jeedinaya taageerada reer galbeedka ee Israel, waxa uu sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo aqoonyahanada iyo saynisyahanada la kulmayo cadaadis sababo la xidhiira aragtidooda ku aadan colaadda Gaza iyo in ay u janjeereen dhinaca Falastiin oo taageero ay u fidiyeen. Dhanka kale, goordhoweed waxaa isna aada uga falceliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga. Netanyahu ayaa si adag oo kulul uga falceliyey hadalka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu sheegay in Erdogan uu yahay shaqsiga ugu dambeeya ee soo hadal qaadi kara arrimaha la xidhiidha anshaxa. Mar sii horreysay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay inaysan jirin wax farqi oo u dhexeeya waxaa Netanyahu uu ka sameynayay Gaza iyo wixii hogaamiyihii Hitlerka ee Yurub uu ka sameeyey. Isagoo ka jawaabaya, Netanyahu waxa uu yidhi: Erdogan oo xasuuq u geysta Kurdiyiinta oo haysta rikoorka adduunka ee xarigga suxufiyiinta kasoo horjeeda xukunkiisa waa midka ugu dambeeya innaga nagu wacdiya arrimaha akhlaaqda iyo asluubta. Waxa uu leeyahay ciidanka iyagu waa ciidanka ugu akhlaaqda badan adduunka ee la dagaalama oo burburiya ururada argixisada ee ugu naceybka badan, ugu naxariista daran, sida Xamaas, ISIS, oo geystay dembiye ka dhana bini-aadinimada, taasoo Erdogan uu ammaan u jeediyey, buu yidhi madaxweynahaas ra-iisul wasaaraha Israel oo goordhoweed ka falcelinaya hadalka ka soo baxay madaxweynaha Turkiga. Dhanka kale, boqorka Urdun Boqor Cabdallah iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa sheegay in ay diidi doonaan tallaabo kasta oo Israel ay kaga saareyso Falastiiniyiinta Gaza iyo daanta la haysta ee galbeed. Wararkii Gaza ayaanu dhexda kaga jirnayay. In ka badan 4000 oo arday ayaa lagu dilay Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda waxbarashada, intii u dhexeysay 7dii Oktoobar ilaa bishan Disembar 26-keeda. In ka badan 4037 arday iyo 209 shaqaale waxbarasho aan iraahda ayaa la khaarijiyey. Sidoo kale 7259 arday iyo 619 macalimiin ayaa lagu dhaawacay Gaza. Wasaaradda iyo dhowr NGO-yada, gaar ahaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee diiradda saaraya arrimaha tacliinta, ayaa sheegay in 352 dugsiyada ku yaalla marinka Gaza ay soo gaareen waxyeelo isugu jirta burbur iyo sidoo kale waxyeeleen dhanka kaabayaasha, taasi oo saameysay waxbarasho gaaraysa goobaha tacliinta kuwaasi oo dhan 4 milyan. Haddaba boqolkiiba tirada gabdhaha ee waxyeeladu soo gaadhay ayaa aada u tiro badan. Gobollada ugu badan ee la sheegayn waxyeeladu ay aada markaasi usoo gaadhay waxaa ka mid ah Khan Yunis, waqooyiga Gaza iyo goobo kale oo inta badan burbur xoogan uu soo gaaray. Waayahay, dhanka kale, bal wararka kale ee caalamka isla arrintan salka ku haysa Falastiin iyo Xamaas iyo aan iraahda Israel ayaanu ku guda jirnay. Antony Blinken ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu kala hadlay colaadda Israel iyo Xamaas iyo muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo xawaaraha iyo baaxadda gargaarka bini-aadinimo ee Gaza, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Mareykanka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku nuxnuxsaday baahida loo qabo xabajoojin deg dega oo laga sameeyey Gaza iyo bilaabashada wadahadalada nabadda. Wakaaladda wararka ee Andalus ayaa ku warantay sidaasi. Dhinaca kale, saacad ka hor Xisbullah waxa ay 30 gantaal ay ku garaacday Kiryat Shmona, Waxayna taasi, sida uu hadalka u dhigtay, Xisbullah ay uga argoosanaysaa duqeymaha Israel ku hayso Bint Jbeil iyo sidoo kale dilka dadka rayidka ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo ay sii kordhaysa tirada dadka rayidka, gaar ahaana dhimashada dadka rayidka ee shalay ku dhintay weerarada ee diyaaradaha dagaalka Israel ay ku qaadeen Bint Jbeil ayaa hadda noqonaysaa wax caadiya. Israel waxa ay si dhaba u weerartay meelaha la degan yahay, magaalooyinka u dhow xuduudda iyo xitaa qaar ka mid a magaalooyinka ka fog xadka 17 ama 20 kilomitir. Tani waxa ay horseedaysaa xaalad cabsi. Ma fududo in lasii wareego. Marka aad baabuur wadato, waxaa laga yaabaa in aad filayso in dayuurad aan duulan lahayn ay duqeyn ku sameyso gaarigaaga daqiiqad kasta. Xaaladda ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa aada usii xumaanaysa, waxaana dhinaca kale iyadu markaasi ay sii kordhaysaa khatarta dadka rayidka ay kala kulmayaan weeraradaasi kala duwan. Waxaanu dib ugu soo noqonay dagaalkii Gaza, xoogihii ugu dambeeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxyaabaha warbaahintu ay si gaar ah u tabinaysay ee dagaalkaasi ku qotomo ayaanu isla qeexaynaa, saaxiibada aynu jecelnahayow. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay xaqiijisay 20,000 oo dhimasho ah, waa aan iraahday 20 qof oo la sheegay saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ku geeriyoodeen halka loo yaqaano El Amal Hospital ee Khan Yunis. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay sheegtay in 195 qofood lagu khaarijiyey Gaza, ilaa 325 qofoodna saacadihii aynu kasoo gudubnay dhaawac ay soo gaadheen. Haddaba tiradii ugu dambeysay waxay gaaraysaa 21,110 shacab Falastiiniyiin ah oo dagaalkaasi lagu waxyeeliyey, halka dhaawacuna uu dhan yahay 55,243 tan iyo horaantii Oktoobar, dagaalkaasi oo ahaa mid aada u xoogan oo weli sii socda. Haddaba hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay booqatay, waa laleeyahay, cisbitaalka Al-Shifa Hospital ee Gaza iyo sidoo kale Al Amal oo ah cisbitaalada weyn ee ku yaala dhulkaasi daanta la haysto, waxaana ay xaqiijiyeen in dadka ku sugan cisbitaaladaasi in ay gaarayaan 50,000, waxaana hay-addu ay aada uga dayrinaysaa waxyeelada soo gaadhay dad gaarayay 1.5 milyan, kuwaasi oo daanta galbeed ku noolaa, islamarkaana waxyeelo xoogan ay soo gaadheen. Warbixintan iyo warbixino kale oo aynu idiin soo gudbin doono ayaad kaga bogan doontaan baahinteena gaarka ah. Subscribe inoo saara channelkan, nala wadaag aragtidaada qaybta faallada. Waynu kordhin doonaa wararka caalamka haddii Allaha awoodda lalaga helo, siba arrinta Gaza ka taagan.